Kulan wacan oo wanaagsan, asxaabta ku xiran Somflix, kusoo dhawaada Suma Podcast. Barnaamijkan caawa waxaa marti ku ah dad aad u culus. Dadkan sharxaad ma u baahno, loogada magaalada waaye, loogada TikToka Soomaalida dhexdeeda waaye. Bilaal Bulshaawi oo dhankay midig fadhiyo, dhankay bidix wadaashay Starlin, iyo weliba horteeda oo fadhiyo the one and only Bana Boy, libaaxa ganacsadaha iyo ninka magaalka daartay. Bilaal, kusoo dhawow horta barnaamijkeena Suma Podcast.
Thank you, saaxiib Deeq Darajo, aadaan u mahadsan tahay. Aadaan ugu dhowahay Suman Podcast, in badanaan rajeynaya inaan ka qayb qaato.
Waxaa ka qayb qaadatay
walow uu fashilmay Hadda ka hor muuqaal aan wada samaynay.
Samaha. Aad iyo aad.
Waan rajeynaya insha Allah kan inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Aad
Marka waa kaaga mahad celinaya Suman Podcast iyo Somflix ba.
Thank you. Hay Banac, walaalka weyn.
Legend, waa ku dhawahay Suman Podcast. Caawa sharaf ay tahay inaan page-kaaga kasoo muuqdo.
Thank you.
Waxa waaye waraysi kulul leh halkan wuu dhex mari doonaaye.
Aad iyo aad.
Nala socda idinka.
Waxyaaba fara badanaan falanqeyn doonaa, hadba ugu badnaatay adiga iyo ganacsigaaga halkaas la maroosiin. Waayahay, sidoo kale Starlin oo ah sidoo kale gabdhaha loogu jecel yahay baraha bulshada dhanka TikToka ka mid ah. Haye Star.
Aad iyo aad aada ugu dhowahay.
Bilaal, maalmahan dambe magaalada Muqdisho oo aan wada joogno waxaa ka jirto canshuur kordhin iyo waxyaabo dadka aan hore u kaseenin in uu soo kordho. Arrintaas maxaa ka leedahay? Wax saxan miyaa? Wax oo xilligeeda imaada miyaa? Oo ma taageersan tahay?
Deeq, waa mahadsan tahay. Horta anu siyaasi maahi, laakiin waa u dhoonduleelaa inta badan, waa dhegedhegeeyaa, waana wax waajib ku ah qof walba oo Soomaali ah inuu ka warhayo xaaladda waddanka uu maraayo.
Si fiican.
Markaan usoo gudbo su-aashaada, in waddanka canshuur lagu soo kordhiyo runtii ma aha wax xanuun ah. Dadka qaara waxay la tahay xanuun. Dadka Soomaaliyeed waxa ay ka dheragsan yihiin ama ay og yihiinba in dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad curdin ah, dowlad maanta u baahan garabsiin weyn. Runtii waxyaabaha ay dowladdeena maanta mushaar ahaan ay isku siiso iyo mashaariicda waaweyn ee waddanka laga qabto badankood waa wax kiniisadaha laga soo aruuriyey ama canshuur uu bixiyey nin kale oo annaga asaankeena oo kale. Wadamada dibadaha annaga aan u tahriibayno iyo meelaha aan aadayno, lacagaha canshuurta ee ayagu iska bixiyeen ee iska aruuriyeen ayay wadankooda ku dhisteen. Waxa annaga wadamadooda aan ku jeclaana sidaas waaye. Marka dadku badankooda waxay leeyihiin waxayna laga qaado xaggay mari doonaan. Canshuur hore waa loo dhiibi jiray, laakiin ma ahayn wax oo dowladdu ay wax ku qaban karto ee wax macno leh ay ku samayn karto. Canshuur koobanay ahayd, ama dekadaha Muqdisho, dekada Muqdisho iyo airportka. Ma jirto gobol kale oo hadda dowladda federaalka ay canshuur ka qaado. Haddana kaaga daran, dadka reer Muqdisho canshuurta laga qaadaa gobol walba waxaa loo siiyaa mushaar ahaan loo siiya ama deeq ahaan ama qaybsi ahaan ay u gaaraan oo saami ahaan ay u qaataan.
Si fiican.
Marka Muqdishona in maanta isla canshuurtaas lagu soo kordhiyo runtii ilamaha wax weyn. Horena way u jirtay 2018-ka, 19-ka, 20-ka, 21-ka, 22-da, intuba way jirtay oo maqaaxiyaha iyo meelaha qaar markaad tagto waxaa lagu soo qorayaa 5% oo fats ah. Waa la yaabanaa jira markaas. Markaan awoodina waa bixin jiray, markaan awoodinna waa intaan ka reebtaan lacagta intii meesha ku qoranoo oo aan la iga baahnaayo wax aan ku isticmaalo un baan bixin jiray, marka kalena waa la iga qaadi jiray. Taas oo ay la mid ahayd marka in ay dowladdu si toosa ay faadkaas aysan ku gaari jirin oo si dadban dad kale ay u qaadan jireen oo mar dambe la shaaciyey. Laakiin hadda middan waa mid laysla ogyahay oo ganacsaduhu maanta lacagta uu qabtay lagula xisaabtama caawa 6 saac markay waqtigu isrogaayo. Mathalan, kaba soo qaad kabeni Bilaal Bulshaawi aan leeyahay, maanta waxaan shaqeeyey intaasoo kunoo doolar shaqeeyey. Dowladdu waxaa laga yaabaa in canshuur ahaan ay iga faa'iido $100 wax ka yar inay iga faa'iidaa laga yaabaa. $100kaas aniga jeebkayga oo ganacsadaha kama go'aysee, waxaa faatska ay saaran tahay qofka aniga wax iga iibsanayo. Qofka wax iga iibsanayo lacagtii markaan ka qaado aniga iguma nagaanayso markaan. Halka markii hore ay ku nagaan jirtay qofka ganacsadaha ah kuma nagaanayso. Habeen walba 6 saac waxay ka go'aysaa calaaduul akoonkaaga. Dowladda iyo shirkadda aad akoonka isticmaasho intuu way isla ogyihiin, waana wax sharci ah oo laisla socdo. Anigu wasiirkii maaliyadda maahi, xafiiskii canshuur bixinta canshuurta maahi, ganacsadii wax bixinaya maahi, laakiin inta aan aniga aan ka dhegadhegeeyey oo aan wax ka ogahay waa intaas.
Laakiin intaa ka fahansan tahay. Aad iyo
Waana wax loo baahan in maanta dhalinyarada iyo bulshadii ay ku baraarugto in wadanka canshuur ay muhiim u tahay. Dowladdana waxaan ku dhiirigelinayaa inay maanta 5% waa percentageka ugu yar ay Africa laga qaado.
East Africada annaga aan kaga beegannahay, aan kaga jirno, muuqaal hadda ka hor aan sameeyey waxaa ku jirtay in 15% waa meesha ugu yar ee Africa, East Africa aan kaga jirno, East Africa Community aan kaga jirno, 15% waa meesha ugu yar ee la qaado canshuur. Halka annaga la qaado waa 5%. Marka waa meeshii ugu hooseysay ee canshuur dad laga qaada la taagan yahay. Marka maalin waxaa imaan doonta 20% la gaaree, suumanka hala dhuuqsado, meel fiicana la taagan yahay, wadankana waxaa la taro insha Allah.
Insha Allah. Waayahay, Baana oo asagana ka mid ah dhalinyarada saameynta ku leh baraha bulshada, weliba hadda aad iyo aad uu janjeel dhanka iyo ganacsiga. Adiga ganacsada ahaan, sidee ku saameyn doontaa arrintan hadda canshuurta ee dalka?
Niyow, ka anaga ahaan, ka business ahaan, hadda magacayga wax ku hadlaa ka ganacsi ahaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dhalinyarada ganacsiga suuqa suugu jirna iyo dhalinyarada wax naga iibsan doontaba, ka ani ahaan waxaan qabaa horta waxaan waajibna saarnaa oo naga soo daahale waa maahane. Wax anaga naga maqnaa maahan. Ka masalan haddii aad tagtid dalalka shisheeye mise dalalka dariskeena, VATiska mar walba uu ku saaran yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, su-aasha qof walba oo Soomaali uu qaba waxay tahay, lacagtan sidee loo maareyn doonaa? Qof ma ay gacantiisa ku dhici doontaa? Halkee aadi doontaa?
Aad iyo aad.
Su-aashaas waxaa waaye dhalinyarada Soomaalida u badan waa su-aasha ay isweydiiyaan. Ka ani ahaan hataa waa su-aasha ay isweydiinayaan. Tusaale ahaan haddaad soo qaato camal lacagta canshuuraha la qaadi doono VATiska, madaxweynaha qorshe ah ma ugu jirtaa lacagta canshuurta gobolka la qaado waa intaa, mashaariicdaas lagu hirgelinaya? Isla xisaabta ma jiri karaa oo ganacsatada iyo madaxda u dhexeyso?
Aad iyo aad. Taas muhiim.
Waa su-aalaha ugu badanaa hadda anaga ka dhalinyaro ahaan aan isweydiinayna waaye. Mise lacagtan oo VATiska la qaadayo waxay lamid noqon doontaa sidii kuwii hore oo ahaa, yani canshuurtii la qaaday qaabkay ku baxday wax lagu qabto aan la ogeyn. Tusaale camal, hadda tusaale soo qaato camal, qofka aniga iga gatay shaatiga inuu xiraayo, inuu xiranayo, sida inuu dhimanayo loo ogyahay, isna loo ogyahay. Sidaas si lamid ah canshuurta la qaadi doono shacabka wax lagu qaban doono A ilaa Z ma la tusi doonaa mise waxay iska noqon doontaa wax iska qarsan?
Wax yaraan aan ku laabto su-aashaada. Soomaaliya waa markii ugu horreysay ee dowladda federaalka ee ku filnaato dakhligeeda ee ka aruursa canshuurta in ay bixiso mushaaraadkeeda. Horey umaysan jirin. Waxaa laga yaabay in wasaarad hebel lagu aadiyo wadan hebel inuu bixiyo lacagteeda, ciidan hebel inay bixiso, wadan hebel inuu bixiyo, ama qaramada midoobay inay bixiyaan. Laakiin waa markii ugu horreysay Soomaaliya ama sanadkii ugu horreysay in dowladda Soomaaliya ay bixiso mushaaraadka ciidanka, shaqaalaha, wax walba ay u baahan yihiin. Maanta haddii VATiskan ay dadku ay bixiyaan, runtii waxaa inoo muuqanaysa inay wax badan lagu qaban doono sida annaga inoo muuqata.
Madaxweyne, ka dhex galo. Su-aasha isweydiinaya mise dadka ugu hadlaya taa ma ah.
Sax, isla xisaabta inuu jiro waaye.
Yani lacagtii la qaaday xisaab xir ma laga keeni doonaa? Meeshay marta ma la samayn doonaa? Adiga wax maa ka ogtahay, maadaama siyaasadda aad ku jira banaanka aad ku jirtid, jawaab sax ma iga siin kartaa?
Kuma jiro su-aashaas. Jawaabta saxan kaa sii doonaa waxay tahay, horay waxaa loo qaadi jiray canshuur, waa la qaadi jiray dhaqaala daqli qaybihiisa kala duwan, wadamada dibadda, qaramada midoobe, adiga hay-adaha taageera dowladda Soomaaliya, intuba wax waa laga qaadi jiray. Laakiin horay umaysan dhicin in dowladdu ay intay canshuur qaado isla canshuurtii ay ku filnaato dadkii ay dowladdu ay shaqaaleysiisatay ee shaqaale ahaan ay wax u siinaysay. Hore uma dhicin. Marka kalsoonidii ay abuureen shalay ama sanadkii lasoo dhaafay sanadkan ay abuureen oo lagu dhaliyey in ay dowladdu ku filnaato, isku filnaansho heerkaas ay gaarto, ayaa waxay dhalinaysaa in maantana lagu kalsoonaan karo, berrina xisaab xir ay imaan doonto, laguna xisaabtami doono.
Madaxweyne, middaa waa kugu diidanaa inkastoo warkaa ku dheeraane. Tusaale camal, East Africa marka la mise Africa marka la dhaho, siyaasadda meesha keliya laga taajiro waay sida saxda ah.
Siyaasiyiinta.
Noocyo badanaa loo falanqey karaa, nin mashruuc qaatay, nin wax aliftay, nin wax sameeyaba. Su-aasha meesha taala waxay tahay, isla xisaabtan sax ma imaan karaa? Oo tusaale camal, dalalka deriskeena hadday tusaale usoo qaadato, Kenya ay kamid tahay, xildhibaanada daraad iyo wasiirada la dooranayay, nin walba xisaab xirkiisa, lacagta sida kusoo gashay, meeshay soo martay, mismaan lagu cadeynay. Hadda ma jiraa xildhibaan mise wasiir siyaasadda ka hor dhaqaale aan haysan Haddana dhaqaalihii haysto meeshuu ka keenay lagala xisaabtami karo.
Soomaalida waxay ku maahmaahdaa marka, dab nimaan ku gubanin dambaskiisa kama fogaado. Innaga inagoo arkin halkay wax ku dambeynayaan ma dhihi karno ilaa wa ilaa sidaan meladu diintu way xaaraantinimaysay inaan dhahno hebel baa wax qaadanaya.
Maya, laakiin Su-aasha isweydiino malo Hal mar su-aasha isweydiino malo ma ahayn maadaama fatiska ay waajib noqotay.
Maya, taas way jirtaa. Ah, value added tax waaye, moogta waa lagu qiimeynaya.
dadka hadda already waa bixinooyin, mogta already saan hadda qasnada dowladda meel waxaa ku dhacay lacagta xisaab xir ma laga keeni doonaa oo yacni wax saxan oo jawaabteeda waad ma imaan doontaa? Su-aasha isweydiinta mudan.
Runtii aniga horta intaan kuu soo fariisto aan kaaga jawaabo, intaan kuu soo fariisto kuma damaanad qaadi karo 100%, kuma dhihi karo ilaa wa ilaa waxaan damaanad qaadaya, sababtoo ninkii shaqada kala wada maahi.
Jawaabtaas adiga
Laakiin aniga ka Bilaal ahaan, qalbiyan, ka dhalinyaro ahaan, ka qof ahaan, ka muwaadin ahaan, waxaan ku qanacsanahay in maanta aniga 5%-tan faatiska iga go'eyso in ay waddankaygu 100% uu u baahan yahay haddii wax la sameeyo.
Taas waa kugu raacsannahay.
Ha, haddii si nabdoon loo aruuriyo, si nabdoonna loogu bixiyo mashaariic waaweyn oo waddanka wax weyn u tari lahaa haddii lagu bixiyo, runtii annaga wax badanaa kaga maarmi karaynaa. Laakiin haddaan niraahno war waxaanayti hebel amuu ku tagaa ama hebel, guushu waxay ku bilaabataa inaad riskiga qaadatid. Riskiga inaan qaadano haddii maanta aan Maanta ama sanadkan ama bilooyinkan haddaan weyno wixii annagana laga qaada meeshay ku baxayan, haddaan weyno hadde berri waxaa inoo bannaan inaan annaga aan ka hortagno wax walba oo u baahan inaan ka hortagno.
Maalmo horta, maalmo hore horta waa lagu cunaa. Waayahay, tii arrinta Kenya.
Anigoo dhaliilsanaa waxaa ka soconaa, waa dhaliilsanaa madaxweyne.
Arrintan wiilkan baanaha uu sheegaya, xaqiiqda markii laga hadlo, qofka siyaasiga Kenyaanka ah ama wadamadaas kale markuu siyaasiyada soo galaayo waa inuu qoraa wax walba uu leeyahay, waa inuu dhaha gurigaasaa leeyahay, waxaasaa leeyahay, weli waa leeyahay. Kadib markuu siyaasadda 2 sano ku jiro, haddana waa haddii laga shakiyo wixii bangiyadiisa iyo wixii magaciisa ku qoran oo dhan, qaarkood xataa magac dad kale ay ku diiwaangeliyaan oo businessyadooda si dabagal markay imaato oo kale. Qaar siyaasiyiin Soomaali oo caana jirto oo hadda markii la qabtay magacyo oo meelahooda markii oo lagu soo socdo qoladan anti corruptionka guryaha iska gadaaya.
Deeqo, Adigaa ku watee. Waa riwaayad Afrikaan. Mashruucan 2017-dii waxaa bilaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wuxuu kula xisaabtamayay golihiisa wasiirada. Wasiir walba wuxuu ka qoray hantida uu lahaa. Haddana wixii la sameeyey si sax kumaysa dhammaanin. Waxaa la arkay wasiiro mashaariic waaweyn qaatay, wasiiro guuleystay, wasiiro guul ma dhihi kare, wasiiro hanti fara badan ka dhaxlay oo wax badan ka faa'iiday, ama ganacsiya ha galaano ama mashaariic ha qaataano ama ha isdaba maryaano waxyaabo. Runtii Afrika mar walba waxay diyaar u tahay inay musuq maasuq samayso, laakiin musuqa iyo tuugga, musuqaa la qaatay. Tuuggu waxba kaaga tegi maayo, wax walbuu xaalufinaa. Laakiin qofka hadduu musuq kugu sameeya, isagana waxbuu qaadanayaa, adigana waxbuu kaaga tegayaa. Annagu marka waxaan u baahannaha marka hore horta inaan tijaabino waxa annaga aan la baxayno inay yihiin horta wax wax tari kara, wax la musuq maasuqi kara inay yihiin. Markaan dareeno aan waxaan samayn karnaa musuq maasuq inaan ka hortagno.
Waaya, istara siineynaa.
Adiga hadda madaxweyne iyo musuq waa taageersantaa, laakiin tuuga diidan tahay.
Tuugan diidanahaa.
Waa ku fahmay.
Waaya, Ister ayaa siineynaa. Ister waxaa dhihi karnaa ayadana waa ma dhihi dhanka dumarka ma ku xisaabinayna ma madaxweyne, maadaama wax badan fahansan tahay. Waaya Ister, adiga ahaan waxaa aragnay dad fara badan oo merchantigooda iyo waxyaabihii lacagta hadda lagu diro waxaa waaye, saa ognahay, akoonyaa lagu diraa oo businesska, business biilada, akoonyada dadka jeexaya warqadahaas oo dhahayaan hadda laga bilaabo hadda EVC to EVC lacag la jaranayn, qaabkaasoo isku xalinaynaa. Adi ahaan maxaa ka qabtaa arrintaas?
Ani horta markii la dhahay dadka ganacsatayaasha ka go'eysaa lacagta, ayaga bis inay bixinayaan aan umaleynaya. Laakiin waxaa xaqiiqsaday lacagta ani laga soo qaaday in la jarooyo.
Sax, sidee loo jaraa?
Kaba soo qaad hadda jilaataa soo gatay. $1 aan ku gadan jiray. 5 sentiyaa lii saartay. Marka obol $1 la geli jiray jilaatada la geli jiray, mogtaa? Shanta senti marka waxaa ogaaday wixii ani waxa aan ku gatalay in wax liiga aruurinayo lacagtii oo wixii qarashkii, macnaha wixii markaas aniga aan gadan jiray in wax la ii dul saaray si ayaga $5 ka go'oosa ee meesha ugu buuxsanto.
Okay, marka $1 iyo 5 senti maa dire, maa qore $1 iyo 5 senti maa qore?
$1 iyo 5 sentiyaa laga qaatay.
Inaa qortid waay markaa aad diraysid $1 qore, kadib 5 senti aa raacine.
5 senti ka qasab waa inaan raaciso because raaciyaa lii dhahayo. Awalna ma jirin.
Waaya madaxweyne, Sida caadiga dalkan noo dhow oo deriska Kenya, markii lacag la diraayo hadda $1 oo kale markaad dirayso waa 100 shilin, moogtahay? 100-ka markaad dirtid, transaction money waxa la dhahaa jiro. Transactiontaas haddii canshuurta iyo wax kasto laga jaraayo dadka, qaabkaas in loo sameeyo sooma fiicnaa Soomaalida? Haddii wax toos adi u raaci la dhahayo, qof Soomaali ah ma u raacinayo, laakiin shirkadaha inay sameeyaan qofka $1 markuu diro dhibacyada inay ayaga automatic u jartaan.
Horta annaga systemka hadda kama warhayno. Shirkadaha dalka isgaarsiintana wax badanay awoodaan. Wax fara badan ee Afrika aysan gaarinaan maanta gaarinay oo guulo waaweyn oo xagga tiknolojiyadda hadday tahay. Waana ka ilbaxsannahay intooda badan, waa ka xadaarisanna.
Si fiican. Waxyaabo badan aa ugu horeynaa.
Weligeenaana intaas ahayn. Waa la awoodaa in la sameeyo, laakiin ilama aha in hadda waqtil xaadirkan lagu degdegi karo. Barbilowga aniga markii barnaamijkan lagu dhawaaqayay waxaan u malaynaya, sidaasaan u malaynayo. Kenya markaan ka imiday hawshan lagu dhawaaqay, barbilowgii hawshan lagu dhawaaqay, isla markii waxaan u malaynaya in sidaas ay noqon doonto. Laakiin markii dambe waxaan ogaaday sidii 2018-ka aan u bixinayay in hadda aan u bixin doono. Marka midaasaa waa waxaan isleeyahay kolley qofka raalli ahaanshihiisa in fatska ay ku baxdo inay mudan taho, qofka xataa uu xasuusnaado inuu canshuur bixiye uu yahay, inuu mar walba uu xasuusnaado. Taasay ila tahay in loo doortay.
Madaxweyne, aniga waxay la tahay magaciis maxaa la dhahaa, madaxweyne ahaan wuxuu dhahay qof la aamini doono ma jirto.
Si fiican.
Xitaa ka dukaanka lalama aamini doono micnaheedu waaye. Waxay la tahay fatiska maadaama waajib ay dowladda soo riday ay tahay, tusaale camal dukaanka camal hadduu $100 gado, $5 dowladda u saaran, 105 ay noqonaysaa. Marka akoonkiisa tusaale camal habeenkii 6 saac markii la gaaro, waxaa laga yaabaa boqolkii mise kunkii oo gaday 5% iyo dowladda ay leed inay kala baxdo, maadaama qof gacantiisa yani qofkii waxaa laga yaabaa inuu dhaho "Nin sanadkan dharaa ku dalbaday, bisha dambe dhiibaa." Waxbaa kaga imaan kara ogtahay.
Waxaas la iska yeeli maayo.
Maadaama uu system uu yani toos yani uu
Asaa la dhaxbaxay, asaa jarnay daf.
Ha, saas I think saas aan malaynaa waayo madaxweynaha wuxuu dhahay qof la aaminayay iyo gacan dambe ma jiri doonto.
Ma jirto.
Margintigaaga si toosa lacagta kugu dhacdo ayay dowladdu isku dhufsan doontaa, 5% ay kala bixi doontaa.
Yes, saasay noqon doontaa.
Adigaa lagaa rabaa marka inaad customkaaga aad 5% aad ka qaaddo ama aad u dayso, adigay kuu taalaa taas.
Ma wax deesme maba jiro, 5% aa lagaa rabaa.
Waay.
Ganacsatada way qaadaya, qasab waay. Annagaana lagu bilaabay.
Qasab.
Waayahay, ka dhalinyaro ahaan marka wadan walbo dhalinyaradiisa aa dhiso. Haddii falcelin la sameynayo dhalinyartaa sameyso, haddii isla xisaabtan la sameynayo dhalinyarada la xisaabtanto dowladda. Dowladdan ma tahay marka haddii suubaanaa sheegaye oo wax isku totoosaan si loo dhaho lacagta xareysan, tusaale Soomaalida waxaa waye inta EVC isticmaasha haddii la dhaho intaas waaye, waa la ogaan karaa moogta lacagta soo galayso. Ma la isdhihi karaa marka waxaan xataa maamada baadiyaha joogto waa laga jaranoyaaye oo qof loo harooy male, ama gobol ha joogo ama bahalka ha joogo, mise sidoo kale dadkan kale oo Soomaalida aan deriska nahay, Soomaalida kale goboladoo kale, Puntland oo kale, Somaliland oo kale?
Not Deris, Soomaalida gobollada kale,
Soomaalida kale waxaan ka wadaa maamul gobollada kale, ha, ayagana malay jarna?
Horta waxaa jiro la yiraahdo hadalyuu kaa tegin. Dowladda Soomaaliya way awoodaa in ay awood ku muquuniso shirkadaha ka howlgala Somaliland iyo Puntlandba. Awood buuxda u leedahay, sababtaa iyadaa maamusha 252, iyadaa maamusha .so. Awood buuxday u leedahay inay cunuqabatayso, ay tiraahdo lacagtaas haddaan la bixinin wax kala soconaya ma laha. Laakiin mar walba dowladnimadu ma aha awood in shacabka loo sheegto, waa in dabacsanaan la muujiyaa, wax kala socdaan. Dowladnimadu marba meel bay kasoo aasaasantaa, meelay kasoo bilaabataa. Runtii dadkan reer koonfurka ah waxay nasiib u yeeshay inay noqdaan dadkii dowladnimada ay ku nooleed. Iyagaana waxay noqon doonaan kuwa beri loo aayi doono oo looga mahad celin doono dib u dhiska iyo ololeyntan iyo quweynta dowladnimada Soomaaliya. Dadka beri looga mahad celin doono iyagay noqon doonaan. Marka in ay soo daahaan bari iyo waqooyiba, inay soo daahaan micnaheedu ma aha in ay awood ay ku maqan yihiin, waa uturid loo turaayo. Ani sida ani aan isleeyahay ka Bilaal ahaan inay ku maqan yihiin, waana la gaari doonaa maalinkeeda, maalinkay ku habboon tahay, markii ay arkaan reer koonfurka canshuurtooda inay iyagu ay u gaaraysa ceeri ahaan ama saami ahaan ay u helayaan Markay dareemaan ayay ogaan doonaan in ay xaqna loogu leeyahay, iyaguna kalkooda inay soo bixiyaan. Laakiin reer koonfurka shalana canshuurtooda lagu dhisaayey meesha la yirahdo Garowe, isla Hargeysa, Burco, waxaa lagu dhisaayey Boosaaso, Qardhaa lagu dhisaayey. Maantana reer koonfurka diyaari waxay u yihiin in lagu dhiso ilaa meesha la yiraahdo Boorame, ilaa meesha la yiraahdo Hargeysa, meel walba oo shalay lagu dhisay canshuurtooda maantana diyaari inay ugu dhisaan.
Si fiican, si fiican.
Sababtoo ah ninka gaalka ah ee kiniisadda fadhiyo igamuusan jeclaysan asiga canshuurtiisa. Marka sabab aan aniga walaalkay aan uga jeclaystaa meesha ma taallo, oo asiga muxuu u bixi la'yahay iyo xintan iyo inay bilaabato macna maanta samayn mayso. Marka waa ku dhiirigelinaya inay reer koonfurka ay yihiin udub dhaxaadkii dhismihii dowladnimada.
Iyo ummadda Soomaaliyeed.
Berina waa loogu mahad celin doonaa, waxay noqon doonaa dadkii ama loogada u ahaa dowladnimadan unkideeda.
Aad iyo aad. Waayahay baana, adiga aan kusoo noqono lacagtan Soomaaliya waa EVC. Haddii cash ahaan lahayd ka waran, oo wax ma isbedeli lahaayo, mise qofka hadduu 2000 wax ku gadanayo 1000 kala raaciyaa lahaa, adi ahaan?
Tusaale ahaan hadda horta last 10 years waxaa cashka waa laga guura markii si sax loo hadlo.
Si fiican.
Badanaa EVC yaa loo guuray iyo Zaad iyo shirkado kaloo badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxa intaa loo sameynayana waxay tahay cashkii waxaa waaye $100 qofka soo qaadanaya EVC giisa mobiilkiisa ku dhex wadan karo ma yaqaana sababa ugu soo qaata dhabarka. Maadaama arrimaha amni iska jiraan, waxyaabo badan iska jiraan, wadanka qalalaaso kala duwan uu soo maray. Marka arrintan oo yani EVC loo guuray dadka halkaa ay u badan doonaan. Tusaale camal hadda gobolada qaar lacag cash lagama isticmaalo. Muqdisho naftirkeeda dukaamada qaar xataa waxaa laga yaabaa EVC maahna inay cash qaadan. Bulshadiina dhanka ay u badato oo badanaa wax cash ka qaato hadda waa ku yaryihiin, maadaama xoogaa dhanka lacagta shilin Soomaaliga dayac badan uu ka muuqdo.
Aad iyo aad.
Ka aniga ahaan hadda arrintii dowladda oo yani alaabtan oo fatiska waxaan dhihi karaa oo aniga ay ila tahay markii madax meel lala helo ama jah meel lala raashaa. Horta tijaabada ugu horeysa markay guuleysato oo gobolkii koowaad caasimadii Muqdisho yani ay hirgasho, yani sidee wax u rabaan gobolada kale in la gaarsii karo, afkaarta ay qabaanna la gaarsii karo, wadankeena dhaqaalihiisa iyo horumarkiisaba hore u socon karo. Ani midaa qabaa haduu barnaamijka siduu yahay uu ka socdo, inkastoo aan dhaliila qof dhaliilsanaa iska ahay, laakiin marnaba dowladnimada ma diidan.
Si fiican. Waayahay. Waxaan dhihi karaa barnaamijkan sidii hadda aan arkoono daawadayaashan ay u fahmi karaan, Bilaal oo matalaya dhankaas iyo siyaasadda iyo adigoo matalaya dhankaas iyo dhalinyarada. Istra usoo noqdo.
Ganacsatada dheh,
Ganacsatada haa. Istar, adigoo gabdhaha Soomaaliyeed matalaya, marka maxaa afkaar ama ra'yi dowladda ku darsan lahaydeen? Maxaa dhihi lahaydeen haddii waxaan ganacsi aan sanadka u horeeyo meelo gabdhaha ee isqurxinta dumarka ay ku bartaan, ama meelo adiga shaqa abuur gabdho fara badan oo guryaha iska jooga jiro, shaqa abuur gabdhaha loo sameeyo, meelo skillska gacmaha oo fudfudud la baran karo ha loo bilaabo, at least canshuurta wax aan naga soo gaarta ka dumar ahaan maa leedahay, maxaa leedahay?
Haa, may anaga haddii shaaftana laga qaadayo, shaaftada inay muuqataa rabnaa. Wax biiskeena aad u adagtaa. Hadda 5 senti markii laga qaaday, faraha dhanaan ka dhididay.
Si fiican.
May kugu bilaabataa dhado $1 lee tuuray.
Sax, 5 senti miya halkii dollar?
Maya.
Waa 5 senti.
5 senti waay.
Ha, Kenyana 19 senti soo ma?
Senti waay, haa.
Waa ware.
$1 iyo 5 senti yaa dira mogtahay sida canshuurta loo bilaabo banaan uma soo bixin ani.
Aad iyo aad.
Maanta u soo baxay, hadda igu horeysa waxaa gato. Marka afaarta 5 senti ay kor saartay, shantii senti wax qabadkeedaa rabaa ani.
Waayahay.
Ogolahay, waa dhiibi.
Ra'yi fiican waaye. Haye, bana. Ani halaa dhihi lahay dowladda, anagoo dhalinyarada ah, horta dhalinyarada wax toos laga qaadayo waxay ka jecel yihiin wax laga xadayo lacagta. Marka qaabkan wadamadan dariska u mara yaa u farsameeya. Qofka $1 ha diro, hadduu $2 uu jiro, $1 markuu diro 95 cent ha u harta xataa.
Haa, anaga kood hore waxaan alle moogtahay lacagaa idinka go'eyso. Wax haddaad dirto $5 kaa go'eyso. Waa fikire.
Ay, waajibka.
Inaan wax bixiyaa Gacanta ku qaataa.
May, waajibka wuxuu saarmi doonaa. Waajibka wuxuu saarmi Ganacsaduhu saarmi doonaa.
Hay.
Oo tusaale camal wuxuu kaa gadaay kaama gadi doonaa adoo fatis la'aan, sababtoo ah in waxaan lagala xisaabtamaa, haddii kale asiga kaga go'i doontaa. Marka hadduu adig ku dhaafo istre oo Deeq u dhaafo oo Bilaal u dhaafo, ani u dhaafo, already base waxaa laga yaabaa $2, $3 everyday, $2, $3 hadduu dhaafo $100 ka badana korkiisa koraysa. Marka asigana faa'iido raadis waaye.
Ganacsatayaashan kuwa wax dhaafaya maaha wajiyadooda.
Marka Wax kuuma dhaafi doonaan, waajibaa saaran.
Waxaa dhan anaga lena laga qaadaya.
Qasab adaa lagaa qaada, asna waa laga qaadi doonaa. Asiga sida aad wax u gadanaysid, moogta, tusaale ahaan ninka dahabka gado, moogtaa, dahabka ma quuto, moogtahay, asiga lacagta dahabka uu ka cunay oo ka helay wuxuu ku doonanaa qudaartii ku doonanaa, qudaartii wixii ku doonanaa. Ninka qudaarta gada sidaas lamid eh suuqiyuu soo aadaya, bariis waxbuu ku gadanaa. Ninka bariiska gado sidaas lamid eh wuxuu sameynayaa dharkii ilmihiisa, wixii sarfeysyo badana, marka ilaa ay macallimiinta iskoolka ay gaarto. Marka waxaa waaye waxaan wax nagu soo noqon doono le waa kolley lacag circulation samayn doonto.
Baana waxay ku eg tahay waa in qof shaqsi uu wax ka iibsada ganacsi keliya wax lagu goyn karaa.
May, saasaa ka wadaaba.
Laakiin in bajaaj wax u dirtid wax kaa go'i mayso.
Taas waa fahansanahay. Bajaaj merchant to merchant waxyaabahaas waa fahansanahay, laakiin iyada tusaalaha usoo qaadanaya waxay tahay yani lacagta inay circulation samayn doonto. Yani naagta sigaarka gada hadda oo yani merchantiga leh waxaa laga rabaa 5%. Yani meeshaa ka wadaa tusaale camal, marka naagta sigaarka gada waa inay bariis gadataa, naagta bariis gadana waa inay ilmaheeda dhar u gadaa. Marka meeshaan waxaa ku cad marka qof walba dukaan inuu ka tagi doono, wax gadan doono. Meeshaa ka hadlaa marka.
Taas macnaheed waxaa waye qofka hadduu haweenkii uu sameeyo $1000 waa $50 oo canshuurta inay dhacdo. Waa badiyaar. Waayahay, anaga waxaan dhihi karnaa dhalinyaro ahaan waa wadanaa alaabtaas, laakiin halanoo farsameyle. Bilaal, sidoo kale maalmahan dambe waxaa cabasho ahay dhalinyarada bajaajleyda ah. Waxaan dhihi karnaa dhalinyarada Soomaalida markii la dhaho, markay shaqo qabanayaan, shaqada ugu badan ay qabtaan waa bajaaj. Professor ha ahaado ama siyaasi hore ahaado, horta siyaasiyiinta hore waxay sameeyeen ma aqaanibo ya, laakiin qof walba oo dhalinyaro ah, ama dhakhtar hore ahaado ama macalin dugsi ha ahaado, shaqada ugu weyn ay qabtaan waa bajaaj. Bajaajtii caqabado fara badana dhalinyarada food soo saarta oo la dhahay xataa AB laga dhigay way qaateen. Hadda daraad waxaa la sheegaya leysinkii iyo arrimo kale in laisku haystay oo weligeed ma dhicin leysin oo lagu sameynayo $200. Arrintaas adiga ka siyaasi ahaan
Not siyaasi boqol mar Siyaasi maahay.
Waa matalowsaa. Waa matalowsaa.
Siyaasi maahay.
Waay, maxaa ka leedahay arrintaas?
May, siyaasi siyaasi Soomaalidu waxay u taqaanaa mujaamiliiste.
Madaxweynaha dhalinyarada adoo Okay, ay warar maa leedahay, ma qaadi kartid.
Kama xaafad ahaan.
No, Muxaafidna maahi. Muxaafidna maahi, nin shakhsiya oo dhalinyaro ah oo wax badan ka dhegadhegeeya xaaladda dalkan ah.
oo adi Waayahay.
Marka waxaan aniga aan ogahay inaan sheego micnaheedu ma inaan muxaafad ahay ama mucaarad ahay.
Waxaa ku dartaa siyaasadina u duunduleela ya waxqabadka dowladdana taageersan. Waa inaa ku dartaa.
Wax fiican waaye, dowladdeena hadda anay taageerin wax imaanaysa male. Marka dhalinyaradan
Aniga Bilaala ebital cimrigay inta aan jiray anoo dowlad mucaaradaya cid i keeni kartaa malaha.
Sax.
Cid i keeni kartaa Haba yaraatee ma jirto.
kasta waa wadataa adi.
Dowladdii horena waa taageersanaa oo ilaa heer waxaa laygu qabsaday sidee Farmaajo ula kulmi kartaa. Waxay igu qabsadeen intaasoo qofood laygula dhegay muddo adiga sanad ka badan waa laigu colaadiyey oo waxay igu colaadiyeen xataa rajiimkii kala yimideen. Laakiin markii dambe aan isdhexgalnay oo aan u sheegay in dowladnimada aan taageerayna waa la isdhexgalay. Marka anigu nin dowladnimada dowlad ku noolaan nahay. Annagu inaan media soo galno, naf yeelano, dowladnimada jirtaa annaga inoo dhalisay.
Xaqiiq waay.
Inaan maanta sii joogno oo aan media ku jirno, isa soo shaacino oo aan banaanada aan wareegnana, dowladnimada jirtaa inoo samaynayso. Hadday dowladnimo jirin, 2013-ka nin social media ku jiro oo caan ah ma awoodin inuu laamiga suuqa uu kasoo iibsado caag biyo ah ama uu kasoo iibsado gaari uu ku wato gaari bilaa proof ah, inuu intuu ku dhex wato shidaal inta meel kaga soo shubto magaalada kuma dhex wareegi karin. Maantadan alxamdulilah waxaan markhaati ka nahay socodka halkaan ka bilaabay ilaa Gaalkacyo ilaa Garowe inaan ku tegi karo.
Maasha Allah.
Ilaa Boorama aan aadi karo, ilaa Jabuuti aan ka geli karo haddii lacalla aan heshiisnahay Somaliland. Marka Heshiin mayne.
Waana heshiinaysiine.
Marka muhiimadda ugu weynaa waxay tahay in dowlad ku nool la noqdo, in dowladnimada aysan ahayn wax adiga dembi kuu ah inaad taageertid. Qof waa taageeri, qof waa mucaaradi kartaa, siyaasad waa mucaaradi kartaa, laakiin haddaa tiraahdid dowladnimadii nooleed, haddaa tirahdid waxba kama jiraan waaye, wax la yirahda dowladnimo ma jirta haddaa tirahdid, adaa ku naartagayo, adaa ku fashilmaayo, adaa ku dhibaatoobayo. Laakiin haddaad dowladnimada jirta aad qeexdid oo aad ogaatid sida saxda ay u jirto oo aad aamintid, adigana in badan oo aqabata la aamini doonaa.
Aad iyo aad.
Marka su-aashaada iigu laabo.
Arrinta dhalinyarada bajaaj
Bajaajta, ha. Arrinta bajaajka waxaanu markhaati ka nahay Adduunyada ma jirto caasimad ay ka shaqayso wax la yirahdo bajaaj.
Sax waay.
Duniduna ma jirto ummad dhalinyaradeedii oo dhan hal mihnad ay u wada yaaceen, laakiin danta iyo duruuftaa keentay. Maanta in caasimadii dalka bajaaj lagu dhex wato waa uturid loo turay dhalinyarada. In maanta bulshada qaybaheedii kala duwan ee wada isticmaasha bajaajna waa dhiiranaan ay ku dhiiranayaan fududayn xagga adeega wadda marista ah. Waxaanu ognahay 2008-dii ama 2010-kii iska ama 2013-kii xataa ka soo qabo ama 14-kii, 15-kii ka soo qabo, ma jirin wadda ee bajaaj mari karta, ma jirin. Laakiin maanta waxaad og tahay degmadan hadda aan joogno, Howlwadaag ka bilow, Hodan ku xiji, degmooyinkan kale ku xiji, Buuluxuubey aan dhihina, Wadajir ku xiji, Dharkeenley ku xiji, Waa Beri, Warta Nabadda, Yaaqshiid, Boondheere, degmooyinkan Cabdilcasiis, Kaaraan, in dhammaantood maanta ay ku tartamayaan horumarinta wadooyinka aad markhaati ka tihiin. Waxaasna waxay ku yimideen waa in dhalinyaradii lagu dhiirigelinayo waddo walba iyo luuq walba inay geli karaan. Luuq walba oo la galo shalay bacaaday ahayd, laakiin maanta luuq walba waxaa lagu tartamayaa inay noqoto interlock, waana wax ay dhalisay nafiska dowladnimada. Marka dhalinyarada waxaan ka soo horjeeda horta aniga ka Bilaal ahaan in nin dhalinyaro ah oo bardhey laga yaabo faa'iidadiisu inay tahay $15 iyo wax ka yar in la yiraahda leysin oo 2 sano ama ka yar ama sanad ka yar laga yaabe. Laakiin inta badan waxaa la yidhahdaa waa 2 sano leysinka. Leysin 2 sano ah in $200 looga qaado waa xanuun weyn oo ka go'do. Waana dhalinyaradaas intooda badan ayuutooyin ay ku jiraan, lacaga yaryar ay aruuriyaan. Waxaa laga yaabaa sanadkii inay ama bajaaj ay usoo baxdo ama bajaaj ay soo dhoweyso lacagtooda. Aniga ka Bilaal ahaan waa kasoo horjeedaa in $200 leysin ahaan ay ku goostaan, waana la arkay xanuunka ay leedahay. Dowladduna way ka jawaabtay in maanta aan loo baahnayn in dhalinyaradii shalay ku dhiiratay inay wadankooda aaminaan ee wadankooda ay joogaan bajaajyadaas ay qaataan, daruuftaas iyo xaaladahaas adagba kusoo shaqeeyey, in xaaladaas loola tago wax aad u adag ay ahayd. Dowladnimaduna way dareentay, waana looga jawaabay. Waxa dhibka keenayana ma ahayn sistemka dowladda lacag gelaysa, waxay ahayd sharkado, ama sharkad imtixaan ka soo qaada ha ahaato, ama sharkad caafimaad soo marsiisa ha ahaato, ama isbitaallo waxyaabo kale kasoo shaqeeya ha ahaato, lacagaha qaybaha noocaasay uga soo baxayeen. Laakiin hadda waxaa la isla gartay ama bajaajyadii iyo dowladduiba isla garteen in waxaasoo dhan lasoo khafiifiyo oo meel hoose oo hoose oo hoose oo hoose la keeno. Marka ani micnaheedu igama aha inaan matalayo wasaaraddii gaadiidka matalayo.
Waaya, dadku u dhexeeya bajaajleyda iyo wasaaradda gaadiidka iyo waddada, dadkaas dada u dhexeeya la sheegay oo still maxaa waxaas dadkaas u dhexeeya? Waayo dowladda dadka loo shacabka loo dhexeeyana?
Dowladdu leysinka waxay ku bixisaa $41.50 sida wasaaradda gaadiidku sheegtay.
Saaka cunug wuxuu soo dhigaya asagoo laga qaadayo 60 iyo dhowr kun.
Aan kuu sheego, $41.50. Adiga haddii aad ula maagto hebel ha ii fududeeyo, waxaa jira Soomaalidu aaday u fudfudud yihiin. Meel walba aan tagna annaga musuq maasuqaan barnaa. Runtaa la rabaa in runta laysku sheego. Kenyadan noogu dhow ama wadamada adduunyada meel walba aan tagno musuq maasuqa number one aanu ka nahay. Sababtuna wax kale maaha, inaan annaga ii hormari, ii bobsii, ii dedeji. Shaygii adiga aad la baxday, adiga aad la habhablaysay oo adiga aad la carartay, inaad haddana berri aad dadka ku caydo, aad tiraahdo hebel baa aniga intaas iga qaatay, waa qalad. Midda labaadna, dowladnimada waxaa waajib ku ah in adeega dowladda la fududeeyo. In waxaad arkaysaa wasaarad ay iska fadhido tobaneeyo dhalinyaro ah oo wax shaqa aanan ka soconin. Waxaad arkaysaa xafiisyo dowladeed oo aanan haysanin shaqaale u shaqeeya ee soo dalbanaya intaasoo shaqaale inay inoo shaqaysaan rabnaa. Haddana wasaarad hebel oo aan wax shaqaa ka soconin waxaa laysaga fadhiyaa kombyutara, YouTube laga daawanaya, Googlea laysaga dhex jiraa, waxaa layska daawanaya filimaana la daawanaa, sheekooyin qosqosla layska daawanaa, TikToka layska daawanaa, waxyaabaha noocaasa way ka jiraan. Waxa keenaya in musuq maasuqaas iyo ii fududeeda ay timaadana waxaa waaye shaqadii dowladda oo aan dhalinyaro ku filan ama dad ku filan aynan haysanin.
Loona baahnaa in isku shaandhayn loo sameeyo xagga dhalinyarada. Way daawan doonaan madaxda ugu sareysa dalka, way daawan doonaan. Dhaliishaana in badan si hoose waa u gudbiyey, ama wasaarad ha ahaato, ama ha ahaato saraakiil ha ahaato, ama ha ahaato madaxda ugu sarsareysa dalka, intuba si hoose waa ugu dusiyey warkaas. Waana rajeynaya insha Allah tan inay gaari doonto. Dowladnimadu waxay u baahan tahay isku shaandhayn. Dowladnimadu waxaa jirto meel ay shaqadu ka socoto iyo meel ay shaqada ka soconin, in laysku miisaamo, meesha shaqada ay ka socotana loo badiyo shaqaalaha, meesha shaqada aana ka soconna meeshaas dadka lagu haayo. Waxaa jiraan dad lagu nasiyo wasaaradaha. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha laga soo kaxeynaya, waxaa la keenaya wasaarad hebel la keenaya. Wasaarad hebel sababta loo keenaya wax kale ma aha, ninkan inuu gunno qaato, inuu dhaqaale fiican soo galo, inuu iska nasto, in uu noqdo qof shaqaynaya ahaan uu u ekaado, u ekaansho shaqaale inuu noqdo. Marka waa ku tarax tagaan u malaynayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay soo koobmato waxa la yirahda musuq maasuqa, waxaana soo koobi karo in adeega dowladnimada la fududeeyo oo la sahlo. Hadda waxyaabaha ugu dhow la sahlay ee la fududeeyo waxaa ka mid ah dhalashada iyo sugnaanta. Dhalashada iyo sugnaanta musuq maasuqu weyna ka jiri jirta marka hore. Qofka isagoo gurigiisa joogaa loo samayn jiray, laakiin maanta Bilaal Bulshaawi soo maaxi, Xasan Sheekh hadduu isoo diro, ama xataa uu Xamse isoo diro, ama uu wasiir isoo diro, cid allaale ciddii doonta ha isoo dirto, kan ugu sarreeya dalka hadduu isoo diro xataa lagama aqbalayo inaan anoo gurigeyga iska jiifa la ii sameeyo waxa la yidhaha dhalasho ii sugnaan. Degmada iigu dhoweey taallaa, farihii iyo wax walba yaallaan, meeshiyaa shaqadii adeegii bulshada lasoo dhoweeyey. Marka adeegyada bulshada in lasoo dhoweeyo, meelo hoos hoose la geeyo, xaafad la geeyo, laan la geeyo, degmo la geeyo, wax walba tabeelo la geeyo, in la ballaariyo. Haddii la yirahdo gobolka Banaadir dhammaantood waxay CID ahaan uga xaraysanayaan hay'adda CID da xarunteeda ka xaraysanayaan, maalin walba inta toban waa la arkay. Haddii la ballaariyo oo calaa degme ee hal kombyuutar ay geysato, wax weyn baa ka nasin lahayd. Marka dowladnimada waxay u baahan tahay in adeega la fududeeyo, markaas waxaa yaraa doonta musuq maasuqa. Dowladnimadana shirkadahan ee waxa loo dhiibayana in lasoo koobo oo laga digtoonaado. Waxa dadka dhibaatada u geysana waa shirkadaha oo faa'iidada saa'idka raadiska ah. Marka intaasaa kusoo kooba, waa ku dheeraada umalayna.
Waayahay, ganacsadaha Bana, ninka dhamaanta dhalinyarada noo matalayo oo siiba ganacsatada waa Master Bana. Bana, adiga ahaan marka dhalinyarada shaqooyinka ugu badan Soomaalida maanta, dhalinyaro markii la dhaho 70% dalka waa dhalinyaro, shaqadii qabtaan waa bajaaj. Adi ahaan maxaa ugu baaqi lahayd oo markaas wadanka fursada taalo ee dhalinyarta sameyn karaan, ugu yaraan cunay 3000, 2000, 4000 oo iska qaatay, shaqaduu qaban karo dalka jooga?
Wallaahi niyahow, horta ka aniga ahaan, ka baana ahaan markaa ka hadlo arrimaha dhalinyarada taagan aad ula socdaa. Aniga maadaama jiilkii aa kamid ahay, tusaale ahaan haddaa soo qaato hadda dhalinyarada magaalada ku nool, Dowladii hore Xasan Sheekh 2012-da, xukuumadii ka horeysay, waxaa jirta wadanka hay'ado badan oo mucaawino bixiya inay jirtay.
Si fiican. Aad iyo aad. Dowlado fara badan mucaawino bixin jiray.
Dowladdan Xasan Sheekh dowladii sortay 2012-kii la dooranayay, waxaa xasuustaa wadanka hadda wadada ugu qaalisan magaalada Muqdisho, wadada laga galay Laboorka, jidka Jayga, oo ay degnaayeen barakacayaal, meesha ugu soo dhow ee ahayd magaaladii faras magaalaha lagu bixi jiray mucaawino, magaaladii dhan ay ka jirtay min bilaaw ilaa iyo dhammaad, Kaaraan kasoo bilaaw ilaa iyo Galmudug ku gey, ay ahaayeen meel buushash ay ka dhisan yihiin oo dadka mucaawino lagu siiyo. Dadkiina ay u barteen gacmo shisheeye. Waxaa xasuustaa 2012-kii, 13-kii, I think xilliyadaas oo maleyna xilliyada ee bajaaj soo bilaabatay.
Ugu badneed, aad iyo aad.
Wadankana mucaawanadii ugu badneed ee ka joogsatay. Dadkii marka maadaama mucaawanadii iyo wixii ay ka joogsatay, waxay aadeen inay shaqaystaan. Waxaa xasuustaa bajaajka waagii bilaawanaysay, markii wadada ay maraysa la dhaho Allah bajaaj tamarooso, wax kale ay ahayd.
Weliba magaca loo yaqiina jira Dal Dhaweeye.
Dal Dhaweeyaa, Dal Dhaweeye.
Dal Dhaweeye.
Muqdisho waxaa xasuustaa Muqdisho taxi waxbaa jiri jiray waagaa oo aad qaali loogu raaci jiray. Marka markii bajaajka ay soo bilaabatay, maxaa yaraada marka? Eeda badan oo dab shiday karin inay dab shitaan, eeda badan oo nolosha ku adkeed inay hadda noolaadaan. Tusaale Tusaale waxaa xasuustaa wiil dhalinyaraa oo bajaajta isla raacna ay ii sheekeeyey, xaafadeedu i geeyey, xaafadeeda waan hawar isla taagnayn.
Maasha Allah.
Dadkii bajaajka waagii hore bilaabo waay bardhay $60 ilaa $80 uu shaqaysan jiray.
Maasha Allah.
Wuxuu xasuustaa oo iiga sheekeeyey in hal bil guri uu ku gatay, Hal bil gudahood guri ku gatay.
Maasha Allah.
Marka hadda noloshii hore ma jirto, magaalada bajaajka zaaid usoo gashay, waa la isku fahmay dadkii, qof walba cidi walba ciddii 3000 haday hesho, waayo cidda tusaale camal 3000 ama deen ha lagu keeno, mise deeq ha lagu keeno, mise tolkaa dhaho surkaa soo qabtaan ciddiina anaanay saananaan hala soo dhaho, mise odayaasha dhaqanka loo taga laga soo qaadee. Cidda wax badan ay tartaa. Tusaale camal cidda bajaaj kalis $10, $10 maanta cidda dabay u shidaa. Waagii hore waxaa dhici jirtay in mucaawino la sugo, mucaawinada xataa halka meesha lagu bixinayo in la isku dila dhici jirtay, in la isku xabadeeyo, dadkii mucaawinada la siiyey laga dhaco. Laakiin inta hadda alxamdulilah bajaaj way nooga fidnaad, inkastoo caasimad dad badan qurba jooga ay qabaan bajaaj inay caasimadda ay ka shaqeen. Markay saas ay dhahaan oo mooto isla saarannahay, mootada ay saaranayihiin ay ka sheekeynayaan, mise gaari isla saaranahay, waxaa dhahaa alaabtii eed waa boqoradii Ingiriiska, dadkan rooti ugu jira may doolasho cunaa alaabtii eed.
Xaqiiqda ma ogo.
Xaqiiqda ma ogo. Tusaale ahaan hadda bajaaj in ka badan waxaa la dhahaa in ka badan 500,000 oo qoys baahidooda ay dabartay.
Xaqiiq waa.
Inta ka hor waxaa laga yaabaa dhalinyarada inay shaqaysan karin. Waagii hore shaqada ugu fudud oo laga shaqeeya waxay ahayd cunugii inuu maryaan noqdo, inuu askari noqdo, inuu xamaali noqdo. Laakiin shaqadii shaqo yaroo ka yara fudud oo yani ehelkiina ay ku nasan karaan, cidiina ay ku nasan karto, wiilkiina wuu shaqeynaa lagu dhihi karo, waxa lagu noolaa kara ee tahay aa imaatay. Horta bajaaj marmarka qaarniyo waxaa dhahay alxamdulilah. Waxyaabaha ku xasuusta waxaa kamid ah cid aa aqaano hadda wiilkooda maqan yahay, magaciisina inta ka sheegay maraba, noloshooda iska adkeed. Dadkii waagii ugu horeeyey wax isku aadiyey bajaaj gatay kamid ahaayeen.
Maasha Allah.
Waxaa ku xasuustaa waxaa kamid ah nolol ahaan noloshooda way liidatay. Hadda bajaaj waxyaabahay tarta waxaa kamid ah in familkaas qeybo kamid ah xataa hadda ay qurbaha tageen, maadaama ay kamid ahayn dadka ugu horeeyey bajaaj ka bilaabay.
Aad iyo aad.
Hadda yar oo hadda adaaya sheekadiisa aawaday, yarkaa bajaajka wuxuu uga gatay saddex guri, laba guri Daarsalaam ugu yaalaa min 70,000 waay. Hadday bajaaj hadday jiri lahayn micnaha magada lahayn waay.
Xaqiiq waa wallahi.
Marka mararka qaar bajaaj waxaa leenahay thank you, aan shacabka waa taageersanahay.
Waa shaqo lamid eh ama markaas dhalinyarada ay ku bedelan karaan ama isdhihi karo, maadaama hadda bajaajta waa la joojiyey inay soo degto, qaarkooda af Soomaali lagu soo xareyn jiray ma gobolada in laga soo xaleeyo lasoo geliy, kuwaasna waa la joojiyey oo daraada wasaaradda gaadiidka ee amar ka soo bixiyeen. Shaqo kaloo ka duwan markaas haddii bajaajtii ay sii dhammaanayso oo la joojiyeyba inay soo gasho, dhalinyaradana shaqo u baahan yihiin.
Niyow, Hadda Deeqow, hadda ka dhalinyar ahaan markaa u hadalno, wadanka fursado badanaa ka jiro. Waxaana ku sababeynaa waxay tahay 2010kii halkii la taagna hadda lama taagno.
2010.
Yes, wadanka hadda fursado badanaa ka jiro.
Si fiican.
Ka social media ahaan haddii la dhaho, ka ilbax ahaan haddii la dhaho, ka shaqa ahaan haddii la dhaho, ka dowlad ahaan haddii la dhaho, xataa dowladdii waa balaaratay, awoodo yeelatay, Ganacsiyadii waa hormareen, yani qofka fursado uu ku shaqeeyo badan.
Wax badanaa isbedelay.
Waxaa jira hadda tusaale camal hadda dowladda ayaan dhexdaas waxaa akhrinaya in ku dhow 100,000 oo arday ay si bilaash wax ku barto. Yani marka halkaa waxay caddeyn u tahay yani wadanka fursadihii shalay aana jiri jirin inay hadda jiraan, iskoolaadkii soo hormarayaan. Marka ninkii wax bartay kolley soo u shaqaysto weynay alaabtii aad waa nin tuur leh soo u seexdo asaa yaqaano.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waa wadanka fursado badanaa ka jira, haddii shirkadihii ahaa lahayn, haddii bangiyadii ahaa lahayn, haddii dowladdii ahaa lahayn.
Hadda Tahriibka xataa uu yaraaday saan jeclahay.
Aad bajaaj ma wada leed horta?
Haa, haddii oo danta igu qabato qasab waa.
Shaqooyinka gabdhaha dalkan Soomaaliya ugu banaan, because 100% inta aragna wax bajaaj ordooso waa dhalinyaraa wado. Marka ma las dhihi karaa Soomaaliya wiilasha iyo gabdhaha guriga jiifaan, waxa ordo wiilasha waaye oo beris guriga soo shaqeeya, isdifaaca gabdhaha ahaan?
Oo, gabdhaha guri ma jiifaan.
Hay.
Shaqooyin badan oo gabdhaha ay ka shaqeeyaan oo jirtaa.
Hay, shaqadee habboon hadda oo gabdhaha u furan inay qabtaan Soomaali ahaan?
Gabadha wallahi haddii ay dan ku qabato maanta shaqo aysan qaban karin ma lahan. Sida saxda ah. Kuwa way jiraan walaalahooda u shaqeynaa, waalidkooda u shaqeynaa, xaafadaha iska jiifin jiraan. Laakiin hooyo dan hayso shaqo walba ka hor imaato way qabanaysaa.
Aad iyo aad.
Waxay doontaa ha noqoto.
Si fiican.
Laakiin qofku waxaa ka horeysa kooda intuu shaqada qabanin inay dan u geyso.
Xaqiiq waaye.
Shaqa ha yaraato ha weynaato hooyo way qabanaysaa. Hooyo waxaa arkaysaa 9 saac bar dhul wadadaas haaqayso.
Aad iyo aad.
Dana u geysa soo maahan?
Aad iyo aad.
Marka dumarkeenu way adag yihiin, haddii ay duruuf qabato wax walba way qaban karaan.
Waaya Ister, 2024 siba madaxweynaha Ibaana waa weydiinaa shaqada dhalinyarada Soomaaliyeed u banaan ee dalka looga baahanya in la qabto maxaa waaye? In dowladda lala shaqeeyo miyaa? In bajaajtaas la bursado miyaa?
Mise in xirfado kale la keeno, dalka lagu soo kordhiyo mashruuc dhalinyarada inay isku dardarto ee dhahaan xirfadaan ahaynaa, dowladeena sponsor gareeya, wadooyinkaan aan dhisi karnaa xirfadaan hay, madaxweyne?
Deeqow, runtii wadankeenu wuxuu in badan ka aradnaa waxbarashada. Adduunyaduna way kasoo idlaatay wax la yiraahdo shahaado. Waxaa kaloo ka idlaatay fikradaha qaaraa waxay qabaan in iskuulka uu yahay luminta waqtiga qofka bini'aadanka ah.
Ani waa qabaa.
Waana caqli siyaasadeed ama lumin siyaasadaysan oo lagu luminayo wiilka ama ubadka markaa soo koraayo. Weligeed iyo allaheedba dadka Soomaaliyeed waxay ku dheganaan jireen barashada diinta. Hadda waxaad moodaa in cunuga marka allaala markuu dhasho ilaa uu kasoo gaaro 10 sano inuu gurijoog u yahay, ciyaalka uu ku dhex jiro, xaafadda uu dhex joogo. Markaas kadiba waxaa lagu leeyahay waxaa la geynayaa wax la yiraahdo madraso. Waxaa laga yaabaa madrasadaas in uu fadhiyo wadaad wax ka soo bartay dalka Sacuudiga. Waxaa la barayaa fikir la nacsiinayo ama fikir takfiiri ah oo ka soo horjeeda qofka kale ee muslimka ah, oo waxaa lagu leeyahay qof aan adiga ahayn ama qof aan adiga madhabkaaga aanan wadanin waa gaal, oo adiga aan kugu madhab ahayn waa gaal. Fikir noocaasa in caruurtii la baro, in markii iskuulkaas ama madrasadaas uu barto muddo 3 sano ilaa 4 sano ama 5 sano la geeyo iskuul. Iskuulka wuxuu uga bilaabanaa marka dugsiga dhexe ama dugsi sare, fasalka koowaad uga bilaabanaa. Fasalka koowaad sooma marin, fasalka dugsiga hoose sooma marin, dugsiga dhexe sooma marin, dugsiga saraa laga yaaba fasalka koowaad inuu kaga bilaabo. Waana waxyaabaha fashalka keenayo. Marka kalkii hore waxaa la samayn jiray caruurta ama ubadka in la baro Qur'aanka Kariimka, tafsiirkiisa la baro, luqadaha diiniga ah la baro sida Carabiga, la baro wax walba oo muhiim ay u tahay nafsadda qofka inuu dhisi karto. Thenna qofka isagaa dooran jiray inuu ama noqdo dhakhtar noqdo ama noqdo engineer noqdo ama wax kale uu noqdo. Laakiin maalmihii ugu dambe ama sanadadii ugu dambeysay, laga soo bilaabo 1991-dii ilaa xilligii hadda la maraayo, waa xaalad halisay ku sugan tahay waxbarashada dalka. Runtii fashilkaasna waxay kaga timiday dowladdeena oo burburtay, meel adag soo martay, haddana meel adagay weli maraysaa. Laakiin runtii waan ka fiicannahay 10 sano ama 5 sano ama 2 sano ama sanad ka hor inta aan ahayn. Waa soo kobcaynaa, waa soo dhismaynaa, meel fiicana soo gaaraynaa. Waxa loo baahan yahay waxay tahay marka in dhalinyaradu ay xirfad yeeshaan, in xirfad la barto. Maanta inaan aniga media aan joogo oo aan hadli karo oo aan wax sheegi karo, aan wax gudbin karo, waa xirfad. In maanta baana uu kambani uu leeyahay oo dhar iibiya, carwo weyn uu leeyahay magaalada laga yaqaano oo Eleven Style la yiraahdo, waa iyaduna waa xirfad.
Aad iyo aad.
Laftirkiisa laba xirfadood isugu tagto iyo xirfado kale iyo shahaadadii aqoontiisa intaba waa isku wataa.
Maasha Allah.
Abaayana sidoo kale iyadana xirfado kale leedahay, anigana xirfado kale ii qarsoonaan leeyahay.
Sax waay.
Marka in qofka dhalinyarada ah uusan ku ekaanin, uusan raadin kirbadda ama waxa la yiraahdo buugga shahaadada, in uusan raadin keliya, uu naftiisa si uu wax ugu taro xirfad uu samaysto, xirfad uu yeesho. Maanta ina adiga aad Suman Podcast xirfaday ku timid, inaad maanta aad wax edit garaysan kartid, wax kala jarjari kartid, fikrad inta la timaadid aad dadka dhihi kartid aan doodno, waa xirfad. In dadku ay xirfad yeeshaan si dalka oo u kobco. Waa laga daalay in iskuul la fariisto keliya la sugo natiijada sanadka, keliya la sugo natiijada aad kaga baasi doontid form fourka. Waa laga guuray. Adeer, haddaad awooddo maanta inaad xirfad la timaado, la imaado xirfad. Ilaahayow inaad beer fashid ba Allah ka dhigay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku dhiirigelinayaa in xirfad la barto, xirfad la samaysto, aynan muhiim ahayn in maanta shahaada la raadiyo. Fikraddaasna dad profesoraaba ila qababa, aniga kaligay mehe. Profesoraa ila qabo. Qof walboo guulaystana kuma guulaysto inuu shahaado haysto.
Wuxuu ku guulaystaa inuu maskaxdiisa shiilay, inuu ilaahaygiisa aaminay, inuu xirfad bartay, inuu xirfadda uu bartay uu ka miro dhaliyo. Waa intaa. Marka waa rajeynaya insha Allah, waa saaxiibadayna inay igu raacsan yihiin aan rajeynaa.
Haye baana, ma ku raacsan tahay?
Kabilaal ahaan haa, waa ku raacsanahay, inkastoo yani waxbarashada xirfadda naftirkeeda barashay rabtaa, mogtaa barashadii soo hoosgalaysaa. Kani ahaan ma qabo dadka yani in 12 sano iskuul la fadhiyo. Ani tusaale camal waxbarashada Soomaalida, mogtaa, xoogaa marmarka qaar lugooyaa ku jirtaa is leedahay. Aniga tusaale camal maadada chemistry mise physics waxaana lasoo bara maanta hal xaba kama xasuusto.
Ilaa hadda.
Hal xaba tusaalena weligii lagama siin.
Practice ma Lab
Se u taala ma aqaani. 12 sano fiiri, waa soo xifdiyey, imtixaanaa kusoo galay, waa kusoo baasay. Markii imtixaan lagalaa la diyaarinaa CH oxygen ku dhegeysa waa how se falgalkan soo u dhaca.
Practical lama samaysiin.
No practical, moogtahay. Hadda aniga waxaan jeclaan lahaa xitaa, moogtahay.
Aya, Practical oo iskuulka qayb dhisan oo practical lagu soo qalabkii oo dhan yaalo iyo
Heerkaas maya, heerkaas hadda Soomaalida, moogtahay, heerkaas hadda ma taagno. Wadankana, moogtahay, xiliyadeeni hadda waa karon tahay, yani xiliyada anaga wax baranayn 2008 9 xiliyada anaga iskoolka galayn.
Ma iska tuuraan marka hadiiba equipmentiga oo facilitieska loogu talagalay
Maya, midda kale aniga afkaar kale afkaar kale aa qabaa jirto oo ah tusaale camal Tusaale camal aniga afkaar kale
luqada luqadaada ahayna lagugu baraya.
Qalad waaye.
aa qabaa jirto oo ah tusaale camal nin rabo inuu engineer noqdo, yani xirfadiisa tahay, hamigiisa tahay inuu engineer noqdo. Aniga waxaa qabaa min bilaab ilaa iyo dhammaad in xirfadaas u kala baxda noocyadeeda kala duwan, civil engineeringka hadduu architecture ahaa lahay, nooc walba ahaa lahayd, qofka in la siiyo. Laakiin nin hamigiis engineer yahay waxaa la baraa mis maxaa la dhahay, geography. Nin oo xirfadiisa engineer tahay waxaa la baraa biology.
Muxuu ka doonaa?
Marka tusaale camal qofki waxaa laga yaabaa hobbigiisa inaysan ahayn. Tusaale camal maadooyinka qaar qof waxaa arkaysaa, tusaale camal hadda aniga maadooyinka qaar waxaa xasuustaa weligeyga 83 ilaa iyo 100 inaa udhexeey. Maadooyinka qaarna weligey 57 ilaa iyo 60 kama kor marmarin. Yani waxay ka turjumaysaa qofkan interestiga u qabo waxaan uu baranayo.
Sax waay.
Marka haddii xitaa maogta aqoonta lagu soo koobi lahaa, yani qofka intuu rabo hadda tusaale camal dadkii yani waxbarashada dunida waxay usii yaraanaysa, waxa usoo waa dhihi karaa YouTube-ka. Tusaale wax walba oo u baahatid maanta iskool oo tagi leed maanta YouTube-ka taala.
Meeshay ku jiraan. Baan adaa ku wadatee, waxaad arkaysaa qof IT baranaya haddana aanan awoodin inuu computer xataa iibsado, ma awoodo xataa inuu iibsado iska daayay. Waxaa laga yaabaa badankooda inay xataa aynan aqoonin computerka halka laga daminayo, sabab la xiriirta in wax practical aysan ku sugnayn. Marka wadankan wuxuu u baahan yahay in xirfadda laga dhiso. Hadda iskuulle fara badan oo xirfadaha la abuuray way jiraan, inay dhalinyaradu ka faa'iidaystaan, xirfad la barto, wax soo saar la yeesho. Waxaad arkaysaa qof dhahayo course waxaan ku haynaa video editingka, qof waxaad arkaysaa dhahayo waxaan ku haynaa
Koorsadaas waa muhiim. Laga faa'iidaysto.
Yes.
Ayagoo lacag la'aan YouTube ka yaala.
Laga faa'iidaysto, ayagoo lacag la'aan.
Course waxaan ku Course waxaan ku haynaa sidee guri u dhisi kartaa, course waxaan ku haynaa inaad kursiga aad ku fariisanaysid salootada. Salootadan qof baa sameeyey.
Sax waay.
Waa xirfad.
Aad iyo aad.
Adiga sidee u baran kartaa ka bahalkan aa uga shaqa uga abuuratid?
Internetkaas waa laga helaa.
Internetka ka helaysaa, meelo lagu bartay leedahay. Wax walba waa xirfad inaad baratid, inaad guulaysatid.
Laakiin fadhi ma kugu imaanayso.
Xirfad inaad baratid, xirfadaadana aad ka guul gaartid.
Sheekadaada waa kugu soo xasuustay in qof walba moogta hamyuu leeyahay, moogta.
Nacam.
Tusaale aan hadda Bill Gates miya ama Jeff Bezos miya, sheekooyinka la weydiiyey waxaa kamid ah in yani horumarka uu gaaray waxbarasho inaysan gaarsin. Tusaale hadda top five dadka dunida guuleystay badanaa dad maanta heer waxbarasho dhamaystay ma ahayn. Inta qaar jaamacadihii dhex ugu haray, qaar iskoolaadkii dhex ugu haray ahaayeen. Marka dadkaas yes, dhaceen.
Qaarkood laba laba maray xataa imtixaanka oo jaamacadda dhaceen.
Marka tusaale camal markay sheekeynayaan khudbad miya Jeff Bezos miya Bill Gates inuu yahay umaleyna, khudbad uu hadlayo wuxuu dhahaa saaxiibkeyga ina imtixaanka jaamacadda waa ku dhacay, laakiin saaxiibkeyga wuu ku baasay. Jaamacadda wuu soo dhameeyey, laakiin maanta aniga ii shaqeeyaa.
Waa ii shaqaale.
Ka waran.
Yani meesha waxaa ku cad yani hamiga nolosha ka leedahay, yani marnaba ha ka raja dhigin.
Marka waxaan dhihi karnaa iskuulladu inay yihiin diyaariyayaasha shaqaalaha, aysan ahayn diyaariyayaasha guulaystayaasha.
Guulaystayaasha.
Inaysan ahayn. Marka guulaystuhu waa midka barta xirfad, xirfadiisana ka miro dhaliya.
Waa alaabtii ahayd, mogtahay, qofka guuleystay maxaa la mogtahay, kulli muslim mu'min maaha, laakiin kulli mu'min muslim waay. Marka qof walba oo iskoolka kasoo bax macnaheeda maaha inuu guuleysan doono. Ardayga jaamacadda soo dhameeyey, tusaale ahaan hadda waxaa laga yaabaa ardayda iskoolka isla dhameysteen, Qaarkii kale qaar waxbarasho inay kusii jiraan, qaar waxbarashadii ka niyad jabeen. Maxaa keenaya? Ninkan 12 sano lacag soo bixinaya, jaamacaddii uu dhameeyey, xirfadii uu wataa. Oo wadankii tusaale camal ninkan caafimaad uu dhameeyey, wadankii dhan waxaa ku taal 12 istaal ku taal tusaale.
Sax,
12-kaas istaal waxay u baahan tahay ku dhowaad 500 oo shaqaale. Sanadkiina waxaa shaqada shaqaalanimo u baahanaysa in ka badan jaamacadaha waxaa kasoo baxaysa 5,000 oo arday intee la geynaa. Marka qofka asaa loogu baahan yahay inuu nafsadiisa furto. Aan tusaale camal markaa TikTok soo galay, TikTok inaa ku baashaalo kuninkii uma soo galay, inaa ka shaqaysta u soo galay. Ana shaqadaa ku shaqaystay, waxaa bartay waa ku qanci waayey shaqa $200 inaa qaato. Nafsadeeda way isii weysay. Waana ku qanci waayey, waxaa isku qanciyey inaan wax qabsan karo, horaa u socon karo, meeshaanne nolol cusub baa ka bilaabi karo.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Marka qof walba waxaa leeyahay
Maantana adiga intaasi in ka badan bixiya.
Ha, oo Manager.
Ilaahay maadiyo.
Masha Allah.
Wow, taas waxaa dhihi karaa qof walba dhiirigelin inuu ka qaato waa ereygaasi.
Masha
Inaa meel fadhiisata ma ahan, xirfad raadi, aqoon raadi, meeshaa joogtina ka bilaaw, intaa haysatina ku bilaaw.
Wasaaradda waxbarashadan hadda afeef ka dhiibanaynaa. Annaga inaan arrinkaas ka hadalno waan ku qasbannahay, inagoo maskaxdeena taamtaano ka hadalnay.
Naga dhisa. Aad iyo aad.
Waxbarashada iskuulladu haddaana la tayeynin waa diyaariyaasha shaqaalaha guulaystayaasha beritoole.
Aad iyo aad. Waana kasoo hadli doonaa, ma joojinayn inaan dhalinyarada dhiirigelino mar walba.
Intaasaan leenahay.
Aadaa umahadsantihiin. Maanta waxaan dhihi karaa aadaa ugu faraxsanaa inaan dhexda ugu jiro 3 milyan iyo 4 milyan waa hadii isku dardara umaleyna intaasoo milyan oo 2 milyan.
Dabcan baana waa 2 milyan. Abaayo waa 1,200,000, anigana waa 1,500,000.
Wow, aadaa ugu faraxsanaa intaasoo dad intaasoo qof dad ay ku xiran yihiin
Deeqo, intaada xirin hal mar aa kaa dhex galo. Istaray hadduu TikTok jiri lahayn maanta nolosha ku jirta ma ku jiri lahayd?
Wax kale inay iska soo baxaana laga yaabi lahaa.
Maya, laakiin hadda nolosha hadda ku jirtid yani.
Maya, maya.
Hmm?
Maya, TikTok wax weyn uu ii qabtaa. Dadka inaa ku dhex niikiyo umaleeyaa, laakiin wax ka weyn uu ii hayaa.
Ana ala kaftama walaasha Asterlin waxay noqon lahayd maamooyinka oo abay abayda.
Alaabtaas ay fadhin lahayd ma.
Maxaa Shaadiya ataa mana aheede, Shaadiyo Sharaf intaa ka salaamayna walaasha ayadana. Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Barnaamijkan caawa halkaas kusoo gabagabaynaynaa. Intaas iyo kulanti xiiso leh, bye.